Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 16-ka bisha sagaalaad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo kusii jeeda Dhuusamareeb iyo ujeedka ka dambeeya safarkiisa oo la ogaaday. Ilaalada Madaxweyne Farmaajo oo bahdilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Xog qarsoon oo ku saabsan sida dowladda Soomaaliya ay ugu guulaysatay inay u joojiso dhismaha saldhiggii Imaaraadka ee Berbera. Maxay tahay sababta Madaxweyne Farmaajo uu kaga noqday taageerada musharaxa madaxweynaha Galmudug ee Cabdidheere? Warbixin ku saabsan laba shaqsi midkood oo loo saadaalinayo in madaxweyne uu ka noqon doono maamulka Galmudug, iyo sargaal ka tirsan ilaalada madaxtooyada Soomaaliya oo lagu toogtay magaalada Muqdisho. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir janalkan oo ka mid noqo bahda joogto u hela wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaaga aragtidaada, muuqaalka sheergare oo la wadaag saaxiibada. Kuma mahadsanid inaad ka mid tahay bahda janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaas uu ka socdo shirweynaha dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug. Sida wararku ay sheegayaan, Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu ka qayb galo gabagabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo muddo toddobaad ka socday magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ay ka qayb galayaan in ka badan 500 oo ergo, kuwaasoo ka kala socday beelaha dega Galmudug. Wararka ayaa intaa ku daraya in madaxweynaha uu la kulmi doono ergooyinka beelaha si uu kaga dhagaysto tabashooyinkooda, islamarkaana loo sii wado dadaalada lagu dhisayo Galmudugta cusub. Qabanqaabada lagu soo dhaweynaya madaxweynaha ayaa ka socota Dhuusamareeb, iyadoo shalay halkaasi ay gaareen wafuud hordhacaya ciidamo ka qayb qaadan doona sugidda amniga madaxweynaha oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa labadii bil ee lasoo dhaafay waday dadaalada geedi socodka dhismaha Galmudug loo dhan yahay, iyadoo dadaaladaasi uu hormuud ka ahaa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaana sidii ay u miro dhali lahaayeen dadaaladaasi uu u joogay Dhuusamareeb muddo 40 cisho ah. Dhanka kale, maxaa ka jira dhacdada la sheegay inay dhex martay Cali Mahdi Maxamed iyo ilaalada Madaxweyne Farmaajo? Dhowrkii maalmood ee tegay waxaa baraha bulshada aada looga hadalhayay dhacdo la sheegay inay dhex martay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed iyo ilaalada Madaxweyne Farmaajo. Janalka Dabagalka Wararka oo baaritaan iyo xaqiijin ku sameeyey arrinkan, islamarkaana la hadlay xubno ka mid a qoyska Cali Mahdi, ayaa helay xaqiiqda ah in warkan uu sax yahay, islamarkaana ay jirto in ilaalada Farmaajo ay celiyeen madaxweynihii hore. Waxay sheegeen in Cali Mahdi laga celiyey mid ka mid a baraha kontaroolada ee laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo ilaalada Madaxweyne Farmaajo ee loo yaqaano Koofiye Gaduuda ay ku xujeeyeen inuu la yimaado aqoonsi uu ku maro waddada. Cali Mahdi oo sidaan xogta ku helayno aad kaga xumaaday arrintaasi ayaa askartii ku wargeliyey inuu yahay madaxweynihii hore ee dalka, cid aqoonsi uu uga baahan yahayna aysan jirin. Askartii ku sugnayd barta kontaroolka ee laga ilaaliyo madaxtooyada ayaa iyaguna ku adkaystay in waddadaasi loo diido in uu maro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi haddii uusan wadan aqoonsi. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inay gaartay arrintu, islamarkaana uu soo farageliyey, waxaana uu xafiiskiisa ku qaabilay Cali Mahdi Maxamed oo ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, waxaana uu raaligelin ka siiyey falka ay kula kaceen askartiisa. Raaligelin kadib waxa uu Madaxweyne Farmaajo ka dalbaday Cali Mahdi in loo sameeyo aqoonsi ama ID card uu ku maro wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho, waxaana mar kale arrintaas aad kaga carooday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Intaas kadib Cali Mahdi ayaa fadhiga ka istaagay isagoo aada u caraysan, waxaana la tilmaamay in hadallo aada u kulul uu xilligaasi ku tuuray Madaxweyne Farmaajo ay ka mid yihiin: "Ma adiga ayaa ii sameynaya aqoonsi aan Xamar ku joogo?" Intaas kadibna wuxuu isaga tegay xafiiska Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa intaas kadib Cali Mahdi u diray xubno ay ka mid yihiin duqa Muqdisho Cumar Finisha, Salaad Cali Jeelle iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, waxaana dhammaan siyaasiyiintan ay ka mid yihiin.
Beesha Abgaal, iyagoo taageera Villa Soomaaliya oo bil kasta ka qaata lacaga mushaar ah oo lagu siiyo in ay difaacaan Nabad iyo Nolol. Salaad Cali Jeelle, Cumar Finish iyo Cali Maxamed Geedi ayaa u tagay Cali Mahdi Maxamed, waxaana ay gaarsiiyeen raaligelinta ay kaga wadaan madaxweyne Farmaajo. Sidaas ayaana lagu xaliyey kiiska muranka xooggan dhaliyey ay abuureen ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. Dhinaca kale, muxuu madaxweyne Farmaajo kaga noqday taageerada musharax madaxweynaha Galmudug ee Cabdidheere? Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xilligii ugu dambeeyey ka tanaasulay musharaxa uu watay ee uu doonayay in uu madaxweyne ka noqdo maamulka Galmudug, kadib markii Nabad iyo Nolol ay isku qabteen cidda ay taageeradooda siinayaan doorashada soo socota ee Galmudug. Musharax Cabdi Cabdulaahi Axmed Cabdidheere oo in muddo ah taageere ka haystay madaxweyne Farmaajo ayaa ugu dambeyn noqday musharax iskiis u taagan, waxaana ololihiisa waday xubno awoodoodu ay sii xoogaysanayso oo qaraabo la ah madaxweynaha Soomaaliya, kuwaas oo horey uga dambeeyey magacaabidda xilal uu shakhsiyaad badan horey u siiyey madaxweyne Farmaajo. Xubnaha waaweyn ee u dhow madaxweynaha sida ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha NISA ayaa madaxweyne Farmaajo ka dalbaday in dowladdu ay taageerto musharax Axmed Cabdi Kaariye Qorqor oo saaxiibo dhow la ah ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, taasoo keentay in kulamo waqti badan qaatay ay galaan madaxda dowladda. Waxaana markii dambe la go'aamiyey in musharaxa rasmiga ah ee Nabad iyo Nolol ee maamulka Galmudug uu noqdo Qorqor. Loolan adag ayaa doorashada madaxweynaha Galmudug kasoo wajihi doona musharaxa dowladda Soomaaliya, waxaana laga cabsi qabaa in xilkaas uu kusoo baxo musharaxa xisbiga UPD ee Cabdiraxmaan Otawa, inkastoo tartanka uu noqon doono mid adag. Geesta kalena, dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay in ugu dambeyn ay joojiso qorshihii Imaaraadka Carabta uu saldhig military kaga samaysan lahaa magaalada Berbera, kadib cadaadis xoogan oo caalami ah ay samaysay dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si lama filaana u shaaciyey in garoonka la qorsheynayay in laga dhiso Berbera si ay u adeegsadaan diyaaradaha militariga Imaaraadka Carabta loo bedelay mid shacaba. Muuse Biixi ayaa hadalkaas dib uga gurtay shalay, isaga oo sheegay in garoonka ay wadaagi doonaan diyaaradaha militariga iyo shacabka. Hase yeeshee, warbaahinta ayaa ogaatay in Muuse Biixi uu isku dayayo in dib uu u saxo hadal uusan ugu talagelin oo ka dusay. Xog gaar ah oo aan helnay ayaa sheegaysa in cadaadis socday in muddo ah oo safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobey Daahir Cusmaan Abuukar Baalle uu saaray Imaaraadka Carabta in ugu dambeyn uu miro dhalay, kuna qasbay Imaaraadka inay isaga baxaan Berbera. Abuukar Baalle ayaa dacwado xiriir ah oo joogto ah kuwaasoo ka dhana Imaaraadka Carabta u gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoo uu ku eedeeyey inay ku xadgudbayso madax bannaanida Soomaaliya. Dacwadii ugu dambeysay danjiraha waxa uu gudbiyey 4-tii bishan, waxaana Imaaraadka Carabta ugu dambeyn ay go'aansatay 8-dii bishan in la joojiyo dhismaha saldhigga, iyada oo lagu amray dhammaan shaqaalihii iyo mas-uuliyiintii inay halkaas isaga baxaan kuna laabtaan Dubai. Qaar ka mid ah dalalka waaweyn ee caalamka ayaa la rumaysan yahay inay cadaadiyeen Imaaraadka oo rajo ka qaba inuu xubin aan joogto ahayn ka noqdo Golaha Ammaanka sanadka 2021, iyadoo looga digay in xadgudubyada joogtada ah ay arrintaasi ka hor istaagi karaan. Go-aanka Imaaraadka Carabta uu kaga noqday qorshihiisa saldhigga Berbera ayaa sidoo kale la rumaysan yahay inay qayb ka tahay isbeddel ku yimid siyaasaddii Imaaraadka ee dagaalka Yemen, iyadoo Imaaraadka ay si tartiiba kaga bixaysay dalka Yemen bilihii lasoo dhaafay. Saldhigga Berbera ayaa ujeedadiisu waxaa qayb ka ah in loo adeegsado in laga weeraro dalka Yemen. Markana warbixin ku saabsan laba musharax midkood oo loo saadaalinayo in madaxweyne uu ka noqon doono maamulka Galmudug. Waxaa dhowaan la filayaa in magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug lagu soo dhiso baarlamaankii labaad ee maamulka Galmudug uu yeesho. Baarlamaanka ayaa iyana la filayaa in ay soo doortaan guddoon iyo madaxweyne. Xilka madaxweynaha maamulka Galmudug waxaa isku soo sharaxay dhowr musharax oo isugu jira kuwa saameyn badan ku leh siyaasadda Soomaaliya ee xilligan iyo kuwo aan saameyn lahayn oo hadda magaca ku raadinaya doorashada dhacaysa. Musharaxiin kale ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan ay iyana ku dhawaaqaan inay u tartamayaan xilka madaxweynaha maamulka Galmudug, madaxweyne ku-xigeen iyo guddoonka baarlamaanka. Laba musharax ayaa ilaa iyo hadda la saadaalinayaa in midkood uu doorashada kusoo baxo, waxaana labadan musharax kala wata xukuumadda Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale kooxda ugu weyn mucaaradka Ee uu hogaamiyo ex madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Odawaa, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa ah musharax saameyn badan leh, waxaana musharaxan loo saadaalinayaa in madaxweynaha Galmudug loo doorto. Xukuumadda Soomaaliya ayaa iyana la tuhmayaa inay gadaal ka riixayso musharax Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska xukuumadda Soomaaliya. Musharaxan ayaan saameyn badan ku lahayn siyaasadda Soomaaliya, hase ahaatee waxa uu wataa awood ah in ay taageerayso dowladda federaalk Soomaaliya. Odawaa iyo Qoorqoor oo kasoo wada jeeda magaalada Cadaado ayaa hadda ah labada musharax ee ugu miisaanka culus, loona saadaalinayo in tartanka ugu adag uu dhex mari doono, midkoodna uu soo bixi doono. Marka la eego taageerada dhinaca shacabka, labadan musharax waxaa ku taageero badan Cabdiraxmaan Odawaa. Hase yeeshee waxaa xusid mudan in taageerada shacabka aan waxba lagu noqonayn, maadaama shacabku aysan wax dooranayn. Waxaa suurtagal ah in uu soo baxo musharax kale oo ka saameyn badan labadan musharax ee hadda ugu saameynta badan inta sharaxan, waxaana suurtagal ah in doorashada uu ku soo baxo musharax aan saadaalintaba ku jirin, sida horey kaga dhacday doorashooyin badan oo Soomaaliya ka dhacay. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa rumaysan inay u badan tahay in maamulka Galmudug madaxweyne uu ka noqdo musharaxa ay wadato kooxda Nabad iyo Nolol, maadaama iyadu doorashada ay gacanta ku hayso, sidoo kale dhaqaale badan ay ku bixinayso. Nabad iyo Nolol ayaa ku tashanaysa in Galmudug hoggaan ay ka noqdaan dad iyaga ay wataan, sida maamulka Koonfur Galbeed, waxaana kooxdan ay doonaysaa in Galmudug laga soo doorto 2021 si talada dalka mar kale ay ugu soo noqdaan. Ugu dambeynna, faahfaahinno kala duwan ayaa kasoo baxaya kooxa bistoolada ku hubeysan oo agaarka isgoyska Sancaa ee magaalada Muqdisho ku dilay sarkaal ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ee loo yaqaana Koofiye Gaduud. Sida wararka aan ku helnay, sarkaalka la dilay oo laba xidigla ahaa ayaa xilliga la dilayay watay mooto nuuca dhugdhugleyda, waxaana goobta si degdega uga baxsaday raggii hubeysnaa ee dilka fuliyey. Al-Shabaab ayaa durba sheegatay mas-uuliyadda dilkan ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana loo geystay sarkaalkan ka tirsanaa ilaalada xarunta madaxtooyada Soomaaliya oo magaciisa lagu soo gaabiyey Cabdideeq. Laamaha ammaanka magaalada Muqdisho ayaan ka hadlin dilkan loo geystay sarkaalkan ka tirsanaa ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, waxaana dilkan uu imaanayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay uu soo hagaagay ammaanka magaalada Muqdisho. Guud ahaan warka janalka Dabagalka Wararka waa nageynta. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo bir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino.